Aaminsannahay inay xukuumaddaasi ku faylgarooday every iota oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee deegaano Soomaaliyeed oo nabdoon intay ciidan ku daabusho dagaal la gasha. Waa xukuumaddii ugu horreysay kala dirta ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo jiritaanka magaca Soomaaliyeed. Haddii tallaabo laga qaadi waayo xukuumadda maanta taaganna, god deer in laga raadin doono. Madaxaana furanaya inta la halmaashaa maanta rubuc saaco walba may soo qoreen qoraal, may soo qoreen haddaanay ahayn waxaan wax adag oo xildhibaanadani u soo jeesteen inay badbaadiyaan waddankooda hooyo. Waxaan ku xaqiijin karaa inuu jiro kacdoon xildhibaan oo ka dhashay maamul xumada ragaadisay xukuumadda maanta jirta, in ay xildhibaanadu isku tashadaan oo yidhaahdaan dowladnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya si loo badbaadiyo waa in xukuumadda meesha laga saara.
Waa tahay.
Taasay horta bayskeedu ku salaysan yahay. Haye.
Waa tahay. Ma waxaa jira qodobo aad xukuumadda aad u cuskanaysaan mooshinkiina oo aad rabtaan inaad ku ridaan?
Walaalo, horta markii ugu horreysay xukuumaddan la ansixinayay waxaa noo loo keenay blueprint oo baarlamaanka laga ansixiyey. Waxqabadka dowladda u qorshaysnaa 4tii sane ugu dambeeyey. Iska daa inay wax qabatay, waxay hagardaamaysay ummaddii Soomaaliyeed. Waan la soconnaa xaaladda dhaqaale ee waddanku ku jiro, waan la soconnaa xaaladda dhaqaale argagixisada soo rogaal celisay ee goobihii 2022 23 la xoreeyey maanta ay gacanta kusoo wada dhigeen dhammaantood. Waan la wada soconnaa musuqa ragaadiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Waan la soconnaa dhulboobka, arxandarrada, maalin walba islaan agoona iyo carruur agoona in guryahooda la daadafeeyo. Dhammaantood, walaalow, waa la wada soconnaa. Waxyaabahaasa horta aasaas iyo base u ah in maaragtay xukuumaddan motion laga keeno.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan waxyaabahaas hadda eedaha aad jeedinayso, madaxweynahay ay laleeyahay way ku bilaawdaan wayna ku dhamaadaan. Maxaad xukuumadda u taageeraynaysaan oo aad madaxweynaha uga leexanaysaan?
Dowladnimada sideedu waa saddex dhardhaar weeye. Waa executive branchka oo ah xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, legislationka oo ah golaha shacabka, iyo meesha lagu yidhaahdo judiciaryga ama cadaaladda. Saddex garab oo siman weeye. Dowladnimadu horta sidaasay ku dhisan tahay. Liidnimada annaga la xisaabtanka dowladnimada iyo korjoogtayntana lagu leeyahay haddaanu nahay xildhibaano, laakiin fulinta howlaha maalmeedka waxaa looga fadhiyaa xukuumadda markaa talada haysa. Waxaan aaminsannahay inay xukuumaddaasi ku faylgarooday every iota oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee deegaano Soomaaliyeed oo nabdoon intay ciidan ku daabusho dagaal la gasha. Waa xukuumaddii ugu horreysay kala dirta ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo jiritaanka magaca Soomaaliyeed. Haddii tallaabo laga qaadi waayo xukuumadda maanta taaganna, god deer in laga raadin doono dowladnimada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Ilaa iyo hadda intee xildhibaanoo mooshinkan qayb ka ah ama saxiixdood noo sheegi kartaa?
Kuma odhanaya anigu number baa saxeexay, laakiin waxaa jira kacdoon guud oo xildhibaanada.
Waa tahay.
Intaasaan kaga gaabsanayaa su-aasha aad weydiisay.
Waa tahay. Xildhibaanada waxaa la aaminsanyay inaysan tabar badan haynin oo ay hotel Nairobi ku yaalla ay isku arkeen, ay isku soo qaadeen inay mooshin diyaariyaan iyo in kale, oo waxooda aysan dhaafsiisnayn afka. Xubno ka tirsan xukuumadduna sidaas ay leeyihiin.
Horta haddaanay awoodi jirin, aanay xildhibaanadu awoodi lahayn, horta sideedaba in motion la keeno waa sharciyan, waa dastuur, waa xeerhoosaad, waa every sharci inoo yaallaba banaynaya in haddii ay gafaf gasho dowladdu ama xukuumadda markaa jirtaa in motion laga keeni karo. Waxba yaan la dhibsanin. Motionku sidiisaba waa sixitaan, yacni majaraha ay dowladnimadu ku socoto ayaa qaldan ee kasoo noqda weeye macnaheedu. Maaha wax kale, maaha qarandumis, maaha sida ay sheegayaan wasiirra halkana oo ku fashilmay dowladnimadii Soomaaliyeed, ku fashilmay inay maalin oo dhan Facebook maciinsadaan. Haddaanay awood lahayna, hal tusaalaan kuu sheegaa. Madaxaana furanaya inta la halmaashaa maanta rubuc saaco walba may soo qoreen qoraal, may soo qoreen haddaanay ahayn waxaan wax adag oo xildhibaanadani u soo jeesteen inay badbaadiyaan waddankooda hooyo.
Waa tahay. Wuxuu idinku tilmaamay wasiir Jaamac qoraalkiisa in ay yihiin quuqlayaal aan tabarna haynin, wixiina jecel inay sameeyaan. Xukuumaddaba waxay meel kusoo hubsatay awooddii baarlamaanka ay mooshin ku keeni kareen oo ay xukuumadda ku ridi kareen.
Waan jeclaan lahaa xildhibaan Jaamac horta cidda u shaqeeyey inuu Soomaalida u caddeeyo, inuu aflagaadeeyo ama quuqlayaal ugu yeedho siyaasiyiin Soomaaliyeed ama xildhibaano. Isagay karti xumo ku tahay, edeb darro ku tahay, macno darro ku tahay, mas-uuliyadna aanu qaadi karin.
Waa tahay.
Marka waa foolxumo taasoo kale inuu ummad Soomaaliyeed intuu soo hortaaga yidhaahdo wasiir baan ahay. Waxay sharaf darro ku tahay maqaamka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed bay sharaf darro ku tahay. Waxaasina wax loo dulqaadan kara maaha. Haddii aanay mooshankani jirin ama dadka wadaa aanay ka dhiidhiin marxaladda waddanku ku sugan yahayna, horta kababu hadleenba wuu iska maaragtay wuu afkiisu haysan lahaa hadduu og yahay, laakiin wuxuu og yahay waxaa ku soo socdaa inaanay yihiin wuxuu xamili karo isaga iyo inta la halmaasha ee dumiyey dowladnimada ummadda Soomaaliyeed kabaqaadka ah.
Waa tahay. Guddoonka baarlamaanka muddo badan caqabada idinka haysatay inay aqbalaan mooshinada aad keentaan. Kalsooni intee lagaad ku qabtaan in mooshinkan uu socon karo oo uu dhaafi karo guddoonka?
Baarlamaanku sharci buu leeyahay. Guddoonka wax sharciya marka loo keeno ma diidi karo.
Waa tahay.
Hadduu diidana asagay u taallaa.
Dad badan waxay leeyihiin dad badan waxay leeyihiin
Waxaa hubaala in isaga lagu wareejin doono.
Waxaa la leeyahay mooshinka waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo saaxiibada madaxweyne Xasan. Hadalkaas maxaa ka jira arrintaas?
Walaalow, afkayga maaha inaan ku idhahdo hebel baa ku jiray, heblaayaa ku jirta iyo Jaac baa ku jiray, Faarax baa ku jira. Mooshin wuu jiraa, wuu jiraa, intaasaan kuu caddaynaya.
Waa tahay. Haddii baarlamaanka uu furmi waayo hadda waqtiga loo qorsheeyey oo lasii dheereeyo muddada, adinkana aad dibad joog tihiin, maxaa qorshe ah oo idin yaala?
Qasab bay ku tahay, waa constitutional, waa dastuuri xilliga uu baarlamaanku xirmayo iyo xilliga uu furmayo. Wax qof jeebadii ku jira ama uu go'aan ka gaari karo inuu iska xidhnaado baarlamaan ma ahan. Waa dastuuri, dastuurku wuxuu qorayo ayuunbaa la raacaya.
Waa tahay.
Laakiin hebel baa diiday oo la furi maayo iyo heblaayaa diiday oo la furi maayo, wax baarlamaan kuma shaqeeya sidaa.
Waa tahay. Fariintaada ugu dambeysa, xildhibaan?
Fariintayda ugu dambeysa waxa weeye in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nasri usoo rogo, beerkooda isjeclaysiiyo, cadowga ummadda Soomaaliyeed argagixisada dhinac looga soo wada jeesto oo lala wada dagaalamo. Dowladda xukuumadda maanta jirtana waxaanu iyada lafteeda aanu leenahay waxa ku soo noqoto xayndaabkii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya way ka weyn tahay wax go' lagu qaado oo hal shaksi intuu tuurta u rito gidaarada la werwareego, way ka weyn tahay. Soomaaliya waa qabiille isu tegey, waa ummad Soomaaliyeed oo maamullo kala wada leh, isku hayntooda iyo abuuridda kalsooni ummad Soomaaliyeed oo isjecel in la sameeyo waa mid aan rajaynayno dhammaantayo, oo dadka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan dhammaan. Wax alaala waxa dhibaya gudo iyo dibadba ayaa mas-uuliyaddeedu naga saaran tahay, taasaanaanu ka shaqaynayna haddii Ilaha yidhaahdo.
Aada amaasta mudan xildhibaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.